Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan cusub, soo dhowaada barnaamijkeena ee toddobaadlaha Champions League. Isbuucan Champions League ciyaaro waxaa dhacay aad iyo aad u xiiso badan iyo kuwa la dhihi karo macquula, xogaa yar oo aan qiimahooda oo iska fikrado cusub lagu tijaabinayay. Waxaan ka bilaabaynaa kulanka ugu dhawaa ee xalay dhacay oo already Chelsea iyo nimanka la yihahdo Dinamo Zagreb. Iyaga waa Chelsea waa soo baxda markaste, keliya waxay ahayd inaan hogaanka laga qaadin oo kusoo baxdo qualification A. Waxa la yidhahdo Champions League wuxuu ka qaybsamaa qualification A iyo B. Chelsea marka kuwa A-ga bay raacayso, A bay ku dagaaltamaysay. Waxaan filaynay xoogaa yar inay AC Milan ee wadna xanuunka sanadaha ugu dambeysay nagu ridayso inay soo bixi kari weeday. 2014-ka ilaa hadda AC Milan waxay ahayd markii ugu horreysa ay kusoo baxdo Champions League round 16-ka. Xalay waxay dheereen game 10-ka daqiiqo ugu horreysa wareer baa ka jiray, ilaa ama ninka la yihahdo Olivier Giroud oo hadaafka AC Milan haddadan oo goolka dhaliyey. Wixii ka dambeeyay wixii noqotay tusbax furmay, kow, labo, saddex, afar, 4-0 bay ku dhamaatay gruupkaas. Ciyaartaas ugu xamaasa weyneed, laakiin markii saddex gool la dhaliyay, runta ahaanta nin laftiga waa ka sexdo dee already AC Milan way soo baxda, macquulna ma ahayn inay soo laabato nimanka la yidhaahdo Salzburg. Salzburg wixii aaday hadda kulankeeda waxaan filaya Salzburg wuxuu u dhacday Europa League. Groupka ugu xamaasad badneed waxa ahaa Group D, sida shaashadda hadda iga dambeysa ku aragtaan: Tottenham, Frankfurt, Sporting Lisbona iyo Marseille. Qofkii banaanka ka arkaba wuxuu isleeyahay wax xamaasada ka jirta waa maxay? Tottenham baa markaysa marka soo bixisay. Ninkii la socday Champions League sanadkan, groupkan wax attention la siiyey ma jiro. Qof Tottenham gaar ahaan u taageera ma ahe oo daadaawanayay kaa laftarkiisa match-yada ka waaweynaa buu daawanayay Champions League. Ninka la yidhaahdo Antonio Conte aad iyo aad ugu fikiray, wuxuu ogaa qiimihii ku lahaayeen ciyaarahan. Conte waxaa aad ugu xaman jiray Champions League markuu imaado Yurub, xaaladiisa way xun tahay, beerna ma xaaladiisa aad iyo aad bay u xumayd. Goolka iyo laga dhaliyay daqiiqad 90 iyo abaf baa la dhaliyey. Marka Tottenham waxaa leeyahay si fiican baa u dheesheen, waa 16-ka idinka waa ka dhasatay inaa u dhacdaan group Manchester City iyo nimanka la yihahdo Benfica iyo Ilaahay idin kuma rida kuwa waaweyn Benfica iyo dadka dhan baa jecel maanta inay ku dhacaan, laakiin inta kale soo baxay sideed waaweynka soo baxday Tottenham la sima lixda toddobada kale hal ma ahe, inta kale waa adag yihiin. Group D saas ooga baxaya. Waxaa kusii xigta groupka aan dhihi karo shakhsiyan ahaanteedaba qiimo weyn bay ku lahayd suuqa iyo dadka daawanayeen. Markaan ciyaarta la geystana oo la arkay waxa ka socda, dadkuna waa niya jabeen. Benfica halfkii koowaad markuu dhacayay kaalinta labaad bay ahayd, qualification B bay ahayd, waxaana qualification A ahaa PSG. Waxaa laga rabay shan gool inay dhaliyaan Benfica oo hayfaa kaga dhaliyaan. Shantii gool ma aha way keeneen, walba lix bay ugu dareen, lix gool. Marka qualification A waxaa kusoo baxday Manchester, nimanka la Benfica. PSG baa ka hooseeyay. PSG xalay waxaan filayay xogaa yara xitaa haddii markasta soo baxaan, ile waxay u dagaaltamayeen qualification A-ga inay u dhacaan gruubyada. Anaa hadda waxaan ii kala sheegi doonaa qualification A iyo B siday tahayba, laakiin PSG waxaa laga rabay dagaal fiican baa laga rabay. Waxaa la arkayay 30%, 40% ciyaarta dhexda waxaa haysta nimanka la yihahdo gabanada cusub Allegri uu soo geliyay garoonka Juve. Juve sanadkan sida laga warhayo Europa League xataa inay meel gaari doonto ilama aha. Iyada ninka Allegri intuu ka faa'iidaysan lahaa inta usoo kacday, xalay wuxuu soo geliyay Chiesa. Jamaahiirta Juve aad iyo aad baa ku hameynaya, sanad ka bacdiya Chiesa waa soo kacay. Chiesa qofkaan aqoonin Euroga ma daawan sanadkan. Chiesa waa best player in Italy, laacibka ugu fiican Talyaaniga maanta u dheela weeye. Haddadanba waxaa markaa waxaan ku xijinaynaa groupkan, groupka ee ceebta ka soo baxday Simone Inzaghi. Simone Inzaghi waa sax weeye, wuxuu u qaaday horyaalka Champions League finalka laba jeer buu keenay, waa soo dadaalay, laakiin maanta even maanta heer wuxuu gaaray xitaa inuu qualificationka European League inuu waayo, qualificationka European League inuu waayo buu maantadan helay. Yani maxaa ka sheekeynaysaa? Simone Inzaghi Atletico Madrid xilliga ugu fiican bay waxay joogaan hadda inay ceeriyaan oo la xisaabtamaan khalaas. Atletico Madrid managerkeeda Simeone waa manager coachka ugu lacagta badan ee adduunka la siiyo. Champions League xataa waa gaari wey. European horyaalka waa hore ka harayba tartanka horyaalka, laakiin xoogaa yar Xogaa waxaa laga rabay xamaasad inuu soo geliyo dhanka Europa League, inuu aado wax yar lacag xataa isku dabiraan. Marka kubadda foosha xuman suuqeeda Yurub waa ka dhamaatay. Kubadda difaaciga ee aada u foosha xun suuqeeda Yurub waa ka dhamaatay. Hadda waxaan ku dambeysiinayaa, intaan soo gabagabeynba, hal jeer waxaan ka hadlayaa group A. Groupka ugu horreeyey oo labaga baqsanaya, waxaa laslahay tartan waaliya ka jira, arrin fiican baa ka jirta, laakiin waa la arkaya xalay ciyaarta Napoli xogaa way isdejiyeen. Napoli waxaan uga xumahay, Napoli waa markii ugu horeysa laga badiyo seasonkan 22 23, 2022 2023, ciyaarta ugu horreeya laga badiyo waa horyaal, friendly iyo Champions League ba. Waa markii ugu horeysa laga badiyaba. Baditaankan saas uma fool xumeyno, leanna labada gool laga dhaliyey oo Liverpool dhaliyeen, labada gool waxay ahaayeen waxay ka timaaday kubad taagan oo ah corner. Van Dijk goolku dhaliyay, aniga Van Dijk baa u xisaabinaya, u xisaabinmaya Nunes. Nunes khalad nacasnimo waa le uu sameeyey. Jamaahiirta Liverpool qaar dad baa waa la kala qaybsan yahay. Yacni goolka already ninka kabtankaada hadduu madax geliyo goolka, goosha si usii socotayba waay cagta usii noo iska sii, laakiin waa goon yar cusub weeyo, haloo dulqaato baa idin leeyahay. Napoli xalay wixii garoon ku sameysay waa loo jeeday. Ninka yidhaahdo Kvaratskhelia, dadka magacaas waa la yaabi doonaan, waxay isleeyihiin iyo magac shaydaan ba waa sida naastiisa waxa weeye Kvaradona, sidii Maradona, Maradona yar weeye. Wuxuu shalay ku sameeyey waa la arkayay: kow, labo, saddex, soo laabto, tuun dheere la soo bax. War ragga wuxuu ka dhigtay niyo dee garoon ciyaar xaafeed buu ka dhigtay caadiya. Ninkaas waa kubadiisa daawashadiisa aad iyo aad bay u macaan tahay. Magaciisana magac weyn buu noqon doonaa Yurub uu dhammaystiran iyo meel kastaba la gaaraba. Sida hadda shaashadda iga dambeeyeysaan aa ku aragtaan, wuxuu kala qaybsan yihiin, hadda ma kala qaybsanaa, laakiin waxaan nii kala sheegayaa dhanka ugu shay Bayern Munich waxaa ka hooseysa iyo Liverpool, Benfica, Man City, Chelsea, Club Brugge. Aniga hadda maxaa iga beegay si aragtay Dortmund iyo Frankfurt xaggaana iyo Inter Milan iyo Salzburg ugu shaysa, Tottenham, Real Madrid. Saa dheh shaashadda maka lexdaa? Tottenham, Real Madrid iyo FC Porto, PSG, Napoli, AC Milan iyo Manchester. Maaha Manchester casayd, Manchesterka buluug ahayd wey. Marka waxaa loo kala soo baxay qualificationka sidaa nin kala sheegayo. Kuwa A kusoo baxay oo number one kusoo baxay, two bas bay u dhici karaan. Kuwa two kasoo baxayna one bas u dhici karaan. Hadda Ilaah u naxariisto nimanka la yihahdo Bayern Munich, nimanka la yihahdo waxaa sheegayaa PSG. PSG qualification B ba kusoo baxday len. PSG waxay u dhicisaa ilen hal wadan baa isku wadan yihiin, hal meel hal koox baa isku wadan yihiin. PSG waxay u dhicaysaa Bayern Munich ama Napoli ama Manchester City, ama waxay u dhici kartaa Real Madrid iyo Tottenham. Ma ay fahmi kartaan micnihii 16-ka ciyaaraha culus ee kasoo saadaalintooda? Anaa horta gooni u saadaalinaya, insha Allah isbuuca dambaa ka dhigaya saadaalinteeda khaasa u sameynayayo. Intaas xalaqadayna kusoo gabagabeyneynaa. Hard luck ba waxaa leeyahay inta aaday Europa League, hard guul wanaagsan waxaa leeyahay inta soo aaday Champions League 16-ka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anugu waa Cabdicasiis Maxamed, barnaamijka falanqeynta Champions League, TV-geena Dhalinyara TV. Yaa la ilaawin fadlan, inta badankana daawata wax subscribe nama saarta iyo like, subscribe-kiina iyo like-diina idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.